3 maalmood kadib waxaa lasoo afmeeray shirkii dallada daneeyaasha aan dawliga ahayn ee Puntland, marka magacooda lasoo gaabshana loo yaqaano PUNSA, waxaana gabagabadiisii lagu doortay hogaamiyaha labada sane ee soo socota, iyadoona loo doortay Nuur Shire Cismaan oo ah wariye ruuq cadaaya, islamarkaana la soo shaqeeyey BBC da qaybteeda afka Soomaaliga, muddooyinkii dambena ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Doorashadan u dhacday qaabka qarsoodiga ama sanaadiiqda ayaa waxaa tartankii ugu dambeeyey codeeyey 63 ruux, 42 ka midana u codaysay Nuur Shire Cismaan. Guddoomiyaha cusub ee dalladan loo doortay, Nuur Shire Cismaan, ayaa hadal kooban oo soo jeediyey ku cabiray dareenkiisa, waxa uuna marka hore u mahadceliyey dadkii doortay ee xilkan ku aaminay, isagoona codsaday in lala shaqeeyo maadaama xilkan uu yahay mid aad u culus.
In aan ilaa iyo PUNSA ay gaarto heer laga ixtiraamo meel walba, isla markaasna Soomaaliya burbur baa ka dhacay, dib u heshiisiin wanaagsan laba sameeyo. Waxaan aad u danaynaya oo ka mid ah sababahaan isu sharaxay in la codeeyo, waanu ku dadaallo haddaanu reer PUNSA nahay, ku dadaallo codka civil society organizations Soomaaliya oo dhan in codkoodu hal mid noqdo. Waxaan aad u jeclahay oo aniga ku jira fikirkayga in la qabto shir dib u heshiisiineed oo aan cidina dan gaara ka lahayn iyo 4.5 iyo reer hebel haddaan nahay maxaa la siiyey nala siiyey, oo ka madax bannaan siyaasiyiin dal leh, ka madax bannaan oo aan magan u ahayn dad iyagu doonaya inay jago ku raadsadaan, ee shirkaas uu maganu yahay bulshada rayidka ah oo ay hogaaminayaan odayaasha, nabadoonnada, isimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ku-xigeenka guddoomiyaha oo loo doortay, Seynab Ismaaciil Maxamed, ayaa dhankeeda tilmaamtay inay ku faraxsan tahay xilkan loo doortay.
Waa jago aan mushahar ahayn. Waxaan ku doortay jagadaas inaan ka shaqeeyo oo aan waktigayga, naftayda aan u huro in aan bulshada rayidka ah howle socodkeeda aan xoojiyo, anigoo weliba xoojinaya maadaama ay tahay NSA-gan ama non-state actorskani mid u dooda, bari u dooda human rightska, in aan xoojino meelaha aan isleenahay haddeer weakness baa ka jira ama waxay u baahan yihiin in loo qareemo. Dalladani waa dallad horseed u ah in ay Puntland gaadho in la xisaabtan constructive ah, la xisaabtan wax lagu dhisay. Waa dallad hormuud u ah nabadgelyo in ay u gogol xaadho dhammaan Soomaaliya oo dhan marka laga gudbo Puntland. Waxay madashani ay ku tahay ama aan doonaynaa inay noqoto watchdog ama wax kor ka qiimeeya ama ka eega howl socodka dowladda, annagoo had iyo jeer si talo constructive aan ku dhisayno aanu maaragtay uga qayb qaadanayno.
Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dawliga ahayn ee PUNSA ayaa la aasaasay 2008-dii, waxayna dalladan ka shaqaysaa arrimaha bulshada iyo qareemidda qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dalladan ku midaysan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaaudiinka, ganacsatada, xirfadlayaasha, ururada ka jira Puntland, dhallinyarada, haweenka iyo saxaafadda. Waxaana dadkii ka soo qayb galay shirkan ay sheegeen in doorashadan ay u dhacday si hufan oo dimuqraadiyadii ay ku jirto. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.